Shirkoodan jirayd oo ay goodhaweyta si wada jira ugu qabteen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa xubno ka mida mas-uuliyiinta maxjarka Indhadeero ee magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uulka shirkadda ay shuraakada yihiin ee Abuyaasir ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay iyaga iyo ganacsato kale oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uulka ugu sarreeya maxjarka Indhadeero ee magaalada Berbera, Mustafe Xaaji Cabdi Cawad Indhadeero, waxaanu yidhi saatan.
Macjarka Berbera ku yaalla aan leenahay sanad kasta waxa laga bedelaa, waxaa lagu sameeyaa cusboonaysiin. Madiirkii macjarka oo wadaa sheikhan aanu shariigga nahay uu dhalay, isqabad awgii aanu isqabannay, alaabtii annaka noo soo socotay ku soo socotay macjarka, iyadoo lacagta alaabta lasoo gadana ay tahay lacag annaku aanu leenaho macjarka uu leeyahay, rasiidhadeedii iyo cadiimaheedii iyo hawsheedii oo dhanna noo diyaarto aanu haysanno, sidii dee awalba shirkaddu sanad kasta ay u samayn jirtay wixii lagu sameynaya macjarka cusboonaysiin. Ayaa waxaa jirta, waxaan aad iyo aad uga xuma oo nasiib xumo ah raggii aan wada shaqaynaynay oo uu ka mid yahay ninkii noo qaabilsanaa macjarka u qaabilsanaa maraakiibta oo Yuusuf Cali Nuur la yidhaahdo, in uu alaabtii ku socotay macjarka, maadaama inankii muhandiska ahaa ee uu shiikhani dhalay aanu uu ka cadhooday shaqadii ama isqabad uu meeshii ka yimi, xaqayagii uu ku soo qoray Yuusuf Cali Nuur, taasoo Yuusuf Cali Nuurna si khaldan uu ugala baxay dekedda. Kabacdina aanu ku war helay iyadoo laga samaynayo alaabteedii jambigeega meel dhinacayaga ah oo macjarka dhinaciisa ah. Muddo 3 bilood oo 2 bilood anigu waxaan wadeeyey inaan waanwaan iyo maxaa la yidhahdaa nabadgelyo iyo isfaham aan ku dhammeyno alaabtaa la soo noqoshadeedii, maadaama alaabtu xaqayagii tahay, asal ahaana ay tahay wax akoonkayga ka soo baxay oo aan muhmal ku jirin, cidda fili kartaana aanay jirin, inaanu saddexdaa bilood wadnay si aanu walaalahayaga tujaarta ee aanu wada shaqeyno heshiis aanu ka midaysannahay aanu ka gaadhi lahay. Kabacdi taasi markii ay suuroobi weyday inaanu annaku maadaama aanu wada rag wada shaqeeya, shaqo isku nooca haya, meesha lafteeda ka shaqeeya, meesha alaabta ku socoto kuwii dalba ee qoray ay qaar qaar ku jira ay ka mid yihiin, inaanu kabacdi u gallay maxkamadaha oo baa dhulka iskale annagu sheegan haysanaa ee maxaa la yidhaha buuqaa bedeliye waxa weeye waa alaabta meesha iminka istoodhada ku jirta iyo alaabta qayb ka mida la dhistay. Sidaa shiikhu sheegay, isna maanta wuxuu yimi, aniguna shalay baan imi, isna maanta wuxuu yimi, waxa qolo kalena u soo socotaa. Waa sidaan u caddaysanahay alaabtan. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa xukuumadda iyo ciddii kale dee Ilaahay ka baqaysay dee wax doonaysa wanaag inay xaq u qaato ciddii alaabtaa leh in alaabteeda la siiyo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mulkiilaha Carbeed ay shuraakada yihiin shirkadda Indhadeero ee Abuyaasir, waxaana ka mid ah hadalladiisii saatan.
السامان.
بالنسبة لسؤالك، بالنسبة للسامان، هو
Alaabta waxa khuseeya
ابني يعني كان يدير هذا المشروع.
Inankaygu wuxuu ka shaqaynaya marka ugu horreysa uu ahaa shaqaale maxjarka ah.
والمشروع يعني محتاج إلى مراحل تطويرية.
Maxjarkuna wejiyo badan ayuu soo maray oo horumarin ah oo la dhisaayay.
وابني راح إلى دبي وإلى عمان وإلى السعودية.
Oo inankaygu saddex dal ayuu isu soo maray markaa oo Cumaan, Dubai iyo Sacuudiga.
واشترى هذا السامان
Alaabtan ayuu soo iibiyey oo ah lacagtii maxjarka.
من مالي الخاص.
Isagoo lacagteeda ka soo iibiyey oo tii ahayd maxjarka.
لإرساله إلى محجرنا.
Inuu u soo diro bay ahayd maxjarka iyaga.
وفوجئت أن السامان وصل لعند وكيل اسمه يوسف علي نور.
Waxaan ku naxay markaan ogaaday saabaankii inuu yimi oo lagu soo qoray oo ay ku qoran yihiin nin la yidhaaho Yuusuf Cali Nuur.
Oo ah wakiilka.
وهذا وكيل بواخر.
Wakiil buu
Wuxuu ahaa wakiilkii maraakiibtayada.
وعندما وصل السامان إليه قال: هذا السامان ليس لكم، إن هذا السامان لآخرين يريدون أن ينشئوا فيه حظائر.
Markii aanu wareysanayna waxaa soo baxday inay leeyihiin Alaabta tan waxaa lahaa dad kale oo waxaa lagu dhisayaabaa hawlo kale.
ونرجو ما نحن الآن مقدمين شكوى بهذا الشأن لدى المحكمة المحلية.
قدمنay oo kana qadimaynaa maxkamadaha dalka.
وقمنا فيها محامي.
Looyaro ayaanu hire garaynay oo arrintaa ku jira.
ونحن نثق بعدالة هذه المحكمة أن تعطي لكل ذي حق حقه.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay cadaaladda dalka kan wixii aanu xaq u leenahay inaanu ka helayno oo ah alaabtayada.
نعم.
Markaa ma jeceshahay markaa ma mar haddaad maxkamadihii geysay alaabtanay gacantaada ku soo noqoto?
هل تحب ما دام انك اخذت القضيه وديتها الى المحاكم، هل تحب ان الصامان هذا يرجع الى ايديكم؟
يرجع إلى أصله.
Waa inuu ku noqdo asalkii lahaa, waayo asal kale ayaa annaga ah.
لأن هذا ساماني وبفلوسي.
Because kaasi waa alaabtayadii waana lacagtayadii.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.